Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayay barnaamijkii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, xisaab, fasalka afaraad ee dugsiga hoose ayaanu wadnay. Waxaanu soo qaadanay cutubkii toddobaad oo ku saabsanaa cabiraadda. Waxa aan soo baranay cashirka waad kusoo baranay dhererka oo lagu cabiro mitir iyo kilomitr, centimeter, millimeter. Bed ayaan soo baranay oo ah inta walax oogadeeda ku sugan. Waxa aan soo qaadanay mug oo ah inta walaxi ay qaado ama qaadka wax walax ay leedahay ama inta ay qaado. Cashirkii afaraad waxaan kusoo baranay cabiraadda culayska oo aan ku baranay kilogram iyo gram. Cashirkii shanaad waxaan kusoo baranay, ardayay, barashada waktiga oo aan kusoo baranay sida gacmaha saacadda loo akhriyo iyo waktiga isbarbardhigga halbeega gelinka hore iyo gelinka dambe, waxaa afqalaadka lagu yidhaahdo AM iyo PM, oo aan nir waxaa laga soo gaabiyey AM, waxaa laga soo gaabiyey ante meridian, oo ah micnaheedu uu yahay duhur ka hor, iyo PM oo ah post meridian, oo micnaheedu uu yahay duhur kadib. Marka gelin hore iyo gelin dambe. Sidoo kale saacadda waxaan soo baranay in ay ka kooban tahay 12 saacadood oo gelinka hore iyo 12 saacadood oo gelinka dambe. Cashirka qeybtiisa dambe waxaan ku baranay waktiga saacadda imise daqiiqa ayay ka kooban tahay, daqiiqadii imise sakin ayay ka kooban tahay, oo waxaan nidhi 60kii sakin waa hal daqiiqo, ama halkii daqiiqo waa 60 sakin, 60 ilbiriqsi, 60 ilbiriqsi. Sidoo kale waxaan nidhi 60kii daqiiqana waa hal saac. Marka saacaddiina waa 60 daqiiqo. Saacaddii markii la yidhahdo marka waxay noqonaysaa 3600, 3600 oo sakin ayay noqonaysaa saacaddii. Waxa aan kaloon baranay maalin. Waxaan nidhi maalintii waa 24 saacadood, 24 saacadood waaye. Daqiiqad haddii loo bedelana waxay noqonaysaa 1440 daqiiqo. Cashirkaas ayaa noogu dambeeyey, ardayay, inaad xasuusataan aan jeclahay. Maanta waxaan qaadan doonaa cutubkii sideedaad. Waxa uu ku saabsan yahay cutubka sideedaad xog. Waxa uuna ka kooban yahay laba cashir oo ah xog aruurin iyo diiwaangelinta xogta. Marka labada cashir ayuu ka kooban yahay, waana cutubkii ugu dambeeyey ee buugga fasalka afaraad ee xisaabta dugsiga hoose dhexe, dugsiga hoose. Cashirka koowaad ee xog aruurinta waxa uu ka bilaabanayaa bogga 174aad ee buugga ardayga. Ardayga, buugga ardayga 174, boggaas lasoo baxa. Xog aruurin, xog uruurin. Waxqabadka koowaad, waxqabadka koowaad waxa aan ku qorayaa tusaalaha hoose magacyada iyo tirada xayawaanaha, xayawaan kasta, aniga oo raacaya tusaalaha. Halkan waxaa lagugu siiyey, ardaya, shaxan oo ku jiro intaas oo xayawaan oo kala gedisan, xayawaanaadka weliba qeybtiisa loo yaqaano duurjoogta inta badan, marka laga reebo bisida. Bisida laftirkeeda waxay noqotaa duurjoog iyo dabjoog. Inta kale waa duurjoog marka laga reebo bisada. Waxaa idinkaga muuqda halkan libaax, geri, maroodi, haram cad ama haram cas ama harama cad sidaa tirahdaba, bisad ama yaanyuur ama mukulaal, midkaa u taqaanaba ardayay, magacyadeeda iska badan, oo ah dabjoog. Dabjoogta waxaa la yihahdaa xayawaanaadka guriga la joogo, kuwa duurka joogana duurjoog ayaa la yihahdaa, ardaya. Marka xayawaanaadkaani lagugu siiye halkan shaxanka ee tirada badan, waxaa lagaa rabaa in aad halkan ku qorto shaxanka hoose. Waxaa lagu siiyey magaca xayawaanka meel aad ku qorto, tirada xayawaan meel aad ku qorto ayaa lagu siiyey. Marka waxaa lagaa rabaa tusaalaha sidaa lagu siiyo kale inaad u raacdo oo tiraahdo maroodi mathalan, tusaale ahaan Maroodi markii aan dhahno, imise maroodi ayaa meeshan kaaga muuqda? Tirinaysaa marka: kow, labo, saddex, afar. Halkaa waxaad ku qortay afar ayaad ku qortay, ood ka wado afar maroodi ayaan ka muuqda meeshaasi. Marka xayawaanka kale ku xigo kaa rabta soo qabo, kadib tiri inta uu yahay, halkaa ku qor. Haddana ka kale soo qabo. Marka xayawaanaad shan ah oo intaasoo tiro halkii xayawaan buu ka kooban yahay ayaa meeshan kaaga muuqdo. Marka waxaa laga rabaa sidaa tusaalaha adoo raacayo, ardayay, inaad xogta saa u aruuriso oo tiraahdo maroodi. Markaad tiraahdo ood qorto xayawaanka magaciisii waaye, magaca xayawaanka, inta meeshan kaaga muuqdo tirada. Marka tirada waxaa waaye imise meeshan uu ku joogaa, meeqa maroodi ayaa kaaga muuqda meesha, imise maroodi ayaa kaaga muuqda. Marka waad tirinaysaa: kow, labo, saddex, afar. Marka waxaad leedahay tirada meesheeda waxaa lagu qorayaa afar. Waxaan jeclahay, ardayay, waxqabadkaasi inaad isku dayi doontaan. Isku dayo.
Lagu gutaayo qofka aanan garanayn, sahal sahal guusha kuma helo. Xilka lagu gutaayo qofka aanan garanayn, sahal sahal guusha kuma helo. Godad laysku qaybshiyo kuwa lagu garaacaa dheef laga guntaayo waa xisgodol cajiibe gooriyo ayambaro, gooriyo ayambaro.
Hagaag, waxaan jeclahay, ardaya, waxqabadkaas inaad isku daydeen. Ardaya, xayawaanaadka laiskuma qasi karo, oo midda koowaade isku muuq ma ahan oo way kala muuq duwan yihiin xayawaanaadka. Waa midda labaade, waxaa weeye way kala midab duwan yihiin, sida meesha kaga muuqdo way kala midab duwan yihiin. Mid kasta midab gooni ah ayuu leeyahay oo gaara, sida meesheeda kaga muuqdo. Waa midda saddexaade, kala magac bay leeyihiin. Marka magacaad qoraysaa, marka magaca markaad qorto kadib tirada. Marka waxaan jeclahay, ardaya, waxqabadkaa inaad isku daydeen. Masalan, haddaan tusaale usoo qaadano jawaabaha soo bixi karo, libaax oo kale haddaad tiraahno, waan tirinaynaa mise libaax ayaa meeshan kaaga muuqda. Marka kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba libaax ayaa meeshaa kaaga muuqda. Waxaad soo qaadaysaa geri. Geri markaad soo qaado waad tirinaysaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix geri ayaa meesha kaaga muuqdo. Shabeel ayaad soo qaadaysaa ama haramcas. Haramcas ayaad soo qaadaysaa. Haramcaska tiri marka: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba haramcad waaye. Sideed. Waxaa kaloo fiirisaa marka ugu dambeeya waa bisad ama mukulaal ama yaanyuur midkaa tiraadaba. Marka kow, labo, saddex, afar. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxayso afar. Waxaan jeclaa, ardayga, jawaabahaasi iyo jawaabihii aad idinka qorteen inay iswaafaqeen, insha Allah. Waxqabadka labaad haddaan u gudubno, ardayay, waxa aad tusaha hoose ku qortaa. Tusaha hoose waxaad ku qortaa magac kasta iyo tiradiisa, magac kasta iyo tiradiisa, adiga oo raacaya tusaalaha. Halkan waxaa lagu siiyey magacyo tiro badan ayaa lagu siiyey: Axmed, Aamino, Maryan, Maxamed, Muuse, Yuusuf, Caasho, ilaa intaasoo magac ayaa lagu siiyey halkan. Halka hoose waxaa lagugu siiyey tuse. Tuse ayaa lagugu siiyey. Marka waxaa ku qoraysaa marka magaca ardayga. Ardayga magaciisa ayaad halkaa qoraysaa ee la yihahda Axmed. Marka halka waxaad ku qoraysaa tirada, imise jeer ayuu Axmed meeshaa ku jiraa, imise Axmed ayaa meesha ku jirta. Marka waad tirinaysaa, imise Axmed ayaa ku jirto ayaad leedahay. Marka halkaasaad ka fiirinaysaa, magacyadaas kasoo dhex saaraysaa. Tusaalaha koowaad lagu siiyey waxaa waye waa Axmed. Axmed tiri marka: kow, laynka koowaad asaa u horeeyo, laynka labaadna isagaa u dambeeyo, Axmed baa u dambeeyo, laynka afaraadna ka saddexaad buu ka yahay. Marka Axmed kale kuma jiro. Marka waxaan leenahay Axmed, ardayga la yihahda Axmed, saddex jeer ayuu magacaas soo laalaabtay. Magaca la yihahda Axmed saddex jeer ayuu soo laalaabtay. Marka waxaan jeclaa, ardayga, waxqabadkaas inaad fahanteen tusaalahaasi. Magaca qor, kadibna waxaad qortaa inta jeer uu meeshaa kusoo noqnoqday. Tirada waxaa laga wadaa inta jeer ee magaciisa meesha uu ku jiro. Marka isku daya, ardayga, magaca layligaas, waxqabadkaas.
Lagu gutaayo qofka aanan garanayn, sahal sahal guusha kuma helo. Xilka lagu gutaayo qofka aanan garanayn, sahal sahal guusha kuma helo.
Godad laysku qaybshiyo kuwa lagu garaacaa dheef laga guntaayo waa xisgodol cajiibe gooriyo ayambaro, gooriyo ayambaro.
Hagaag, waxaan jeclahay arday waxqabadkaasi inaad isku daydeen. Aamino oo kale waxaan leenahay laba jeer ayaa meeshaasi ku jirto. Marka waad fiirinaysaa, waad tirinaysaa imise magaca Aamine la yidhaahdo ay meesha ku jirta. Leenka koowaad qofka labaad, leenka labaadna waxay ka tahay qofka afaraad. Marka sidaasaa u tirinaysaa marka imise Aamine ayaa meesha ku jirto. Marka waxaan leenahay Aamino laba ayaa ku jirto. Waxaa ku xigo Maryan. Maryan markaad qorto magacii halkaa ku qoraysaa, kadib waxaad tirinaysaa imise Maryan ayaa meesha ku jirto. Marka laynka koowaad qofka saddexaad ay ka tahay, laynka labaad kuma jirto, ka saddexaadna kuma jirto, ka afaraadna waxay ka tahay qofka shanaad, qofka ka lixaadna waxba kuma jiraan, ka toddobaadna waxay ka tahay qofka saddexaad. Marka waxaa waaye saddex goor waa marka Maryan oo laynka koowaad ku jirto iyo laynkaas afaraadna ay ku jirto, laynka u dambeeyana way ku jirtaa. Marka saddex goor ayay Maryan kusoo laabatay. Waxaa ku xiga Maxamed. Maxamed waa tirinaynaa marka laynka koowaad hal mida ku jiro, laynka saddexaad laba ku jirto, bilow iyo dhammaad ku kala jira, laynka afaraad ugu dambeeya, laynka u dambeeyo shanaad, lixaad waxaa waaye ka labaad uu ka yahay. Marka waxaan leenahay Maxamed shan ayaan qoraynaa. Marka Maxamed markaan qorno tirada uu soo noqnoqday shan jeer. Marka waxaan leenahay shan mar ayuu ku soo laalaabtay magaciisa meeshaas. Waxaa ku xigo Maxamed. Muuse ayaa ku xigo. Muuse waxaan leenahay waan tirinaynaa ardayay, magaca Muuse imise ayaa ku jirtaan leenahay. Waxaan leenahay kow, laynka koowaad ugu dambeeya, laynka labaad, laynka saddexaad, laynka afaraad kuma jiro intaas oo dhan, laynka shanaadna waa qofka afaraad. Marka waxaan leenahay Muuse laba goor ayuu soo laabtay. Muuse laba goor ayuu kusoo laabtay. Marka Muuse aan qoraynaa, kadibna halkan waxaan ku qoraynaa laba oon ka wadno laba jeer ayaa magaciisa meeshaa lagu xusay uu ku jiraa magacyadaas. Waxaa ku xigo Yuusuf. Yuusuf aan qoraynaa, magaca Yuusuf la yidhahdaa meeshaan ku qornay magaca ardayga. Inta jeer uu meesha kusoo laalaabtaan tirinayna ardayay. Layn koowaad kuma jiro, ka labaadna asaa u horeeyo, saddexaad kuma jiro, afaraad kuma jiro, shanaad kuma jiro, lixaadna ugu dambeeya. Marka Yuusuf laba goor ayaan ku qoray. Marka Yuusuf markaa qorto, laynka kale tirada waxaad ku qoraysaa laba goor ayuu soo noqday. Marka tirada aad qorayso waa inta jeera magaciisa meeshaa kasoo muuqday amaad uu ku jiro magacyadaas. Waxaa ku xigo Caasha ayaa ku xigto. Caasha laynka koowaad kuma jirta, laynka labaaday ku jirtaa, laynka saddexaadna kuma jirto, ka afaraadna kuma jirto, ka shanaad way ku jirtaa, ka lixaadna way ku jirtaa. Marka waxaan leenahay saddex goor ayay Caasha soo noqnoqotay. Waxaan jeclahay arday waxqabadkaas inuu saa yahay. Geedi aa ku xigo. Geedi markaad tiraso, laynka koowaad kuma jiro, ka labaad uu ku jiraa, ka saddexaad kuma jiro, ka afaraad kuma jiro, ka shanaadna kuma jiro, ka lixaadna kuma jiro. Marka Geedi hal mar waa, Geedi hal mar bes ayuu ku jiraa. Waxaa ku xigo Aamin hore aan usoo sheegnay, Axmed Maxamed Cabdicasiis aa ku xigo. Cabdicasiis aan tirinaynaa. Marka laynka koowaad kuma jiro, laynka labaadna kuma jiro, laynka saddexaad uu ku jiraa, laynka afraadna kuma jiro, laynka shanaadna uu ku jiraa. Laba waa. Marka Cabdicasiis laba goor ayuu kusoo laabtay. Cabdiraxmaan aa ku xigo. Cabdiraxmaan waxaan leenahay laynka saddexaad iyo ka shanaad labadaas goor, isna waa laba goor Cabdiraxmaan. Waxaa ku xigo Cali. Cali laynka afaraad uu ka bilowdaa, wuu ku jiraa laynka afaraad, kadib laynka shanaad bes laba goor ayuu Calina soo laabtay. Waxaa ku xigto Ubax. Ubax waan tirinaynaa. Laynka wuxuu ku jiraa afaraad, sidoo kaleento layn kale kuma jiro. Marka Ubaxna waxaan leenahay waa hal. Ubax waxaan leenahay waa hal magacaasi. Maya, laynka afaraad ayay laba mar ku kala jirtaa, hore iyo gadaal uga kala jirtaa. Marka Ubax waa laba goor ayaan leenahay. Khadiijo ku xigto. Khadiijo laynka shanaad ayaa mar ku jirtaa keliya. Khadiija waa hal. Waxaa ku xigta marka u dambeyso Salma. Salma waxaan leenahay ardayay hal mar ayay laynka u dambeeya ku bilaabataa keliya. Waxaan jeclaa ardayay sidaas inaad ooga shaqayseen waxqabadkaasi iyo jawaabaha aad qorteen iyo waxaan aniga jawaabahan idiin sheegay inay iswaafaqi doonaan ayaan jeclahay. Layli, ku qor tusaha hoose magaca iyo tirada cayayaan kasta.
Ardaya, halkan waxaa lagugu siiyey cayayaan fara badan ayaa lagu siiyey. Hoosna waxaa lagu siiyey tuse, hoosna waxaa lagu siiyey tuse. Tusahaasi waxaa lagaa rabaa marka xayawaanaadka inaad muuqooda barataa lagaa rabaa. Markaad muuqaad soo qabato, magaciisa inaad u bixiso, magac uu leeyahay inaad siiso, kadibna tirada waxaa laga wadaa inta jeeruu meesha kaaga soo muuqday. Marka waxaan jeclahay, arday, layligaasi inaad fahanteen. Layliga waxaa lagaa rabaa xayawaanka, magaca cayayaanka lagu yidhi, soo ma? Magaca cayayaanka, magaca cayayaanka halkaa ku qor. Adiga magacaada adigaa sheegaysid oo magaciisa u lahaa ayaa lagaa rabaa. Marka muuqyadaani waa taqaanaa, muuq kasta magac ayuu leeyahay, waa cayayaan. Cayayaanka marka tusaale ahaan waxaa kaaga muuqda halkan balanbaalis, waxaa kaaga muuqda baranbaro, taksi, kaneeco, shinni. Shantaas waay. Marka shantaas xayawaana meesha lagugu firdhiyay haddaan idiin sheego, ardaya. Marka qor, marka xayawaanka magaciisa qor. Magaciisa markaad qorto, tirada jeer uu kusoo laalaabtay marka halkaa ku sheeg. Tirada jeer uu kusoo laalaabtay ee meesha uu kaaga muuqday ayaa lagaa rabaa marka inaad halkaasi ku xusto, ardaya. Cashirkii koowaad ee cutubkii sideedaad ee ku saabsanaa xog ururin, xog ururin ku saabsanaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaadna kala socoteen barnaamijkii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.